Saaxiibayaal, waxaan doonayaa wiilka dhallinyarada ah inaan ka hadlo oon dhowr qodob u kala qaado xadhigiisa iyo wixii uu kasoo doonay magaalo ganacsiyeedka Wajaale oo laga qabtay shalay maqribkii laga qabtay ilaa 10kiina lasoo baahiyey. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa qoladii huwanti ujeedada ay ka leeyihiin oo ay leeyihiin inankaas waxau ahaa inan jaamacad barta iyo balaabalaa. Waxa weeye, sidoo kale waxaa idinka dabageyn doonaa nin xalay iyaga isagana ay soo baahiyeenoo maxaabiistii Somaliland qaar kamida gowracaya waxa ay isku yihiin. Ninkaa ugu horreeyay Faysal Cabdi Bootaana sawirka iskaga qaaday waxa ay isku yihiin. Waxa weeye, wiil ka yari maaha wiil, ma garanaysaye, shacab maaha, birmageydana maaha, ma garanaysaye, dad iska deganaa oon waxba dhimanna maaha wiilka yari. Bal horta marka hore waxay tusi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, muuqaalkan isagoo Hargeysa ku sugan oo doonaya inuu hees ka tunto. Ila eega oo mid ay saaxiiba yihiin ku soo dhaweynaya. Bal ila eega, waa kane.
Maanta walaalkii Cabdiholan baan salnay. Cabdiholan, walaal, kusoo dhawow magaalada caasimadda Hargeysa.
Thank you, waa mahadsantahay walaal. Aad baan u salaamayaa asxaabta kugu jirta meesha, anoo ku salaamayaa. Thank you, waa mahadsantahay, waa dhowaa.
Ayuu kusoo dhaweynaya ilaa gobolkii uu soo gaadhaya fanaanku ala soo dhaweeyey reer Laascaanood.
Maasha Allah.
Aad baan idin salaamaya.
Waayahay, muuqaalkaasi waa muuqaal maruu Hargeysa ku sugnaa. Markasta kan yari waxa uu iman jiray Hargeysa, waxa uu tegi jiray Jigjiga, waxa uu tegi jiray Laascaano iyo Buuhoodle oy dadkiisu ugu badan yihiin. Haddaba wiilka yar waxaa la idhaahdaa, wiilkan waxaa la idhaahdaa Haybe Cali Gees baa la idhaahdaa. Waxay walaalayihiin Qalasmaa ninka la idhaahdo ee Mareykanka ka yimid ee sawirkii ugu horeeyey iskaga qaaday Faysal Cabdi Bootaan ayay walaalayihiin. Ee xagga aabba walaala kamaa, xagga hooyo ayay walaala ka yihiin. Hooyaa wada dhashay ee aabba mu wada dhalin. Marka dhinac kale la eegana waa laba nin oo Dhulbahantaa oo Bahar Same iyo wax kale ayay kala yihiin, oo waa laba nin oo ilmaadeera. Waayahay, xagga hooyana walaalay ka yihiin. Intaa haddaan ka imaado, waxa weeye wiilka yar waxaan arkay huwantii oo lahayd waa wiil yaroo ardaya, Somaliland dadka birmigeydada maxay u qabanaysaa, ciidamada ma iska celiyaan, iyagoo sidaa u hadlaya. Waynu beeninaynaa isagoo heestii, ma garanaysaa, faanka badnayd ee gabadhii Saado Cali ay qaaday, Allah u naxariistee, iyadoo heestii ay qaaday isagoo isdul saaray, isagoo faloo ka dubanee Laascaano dhexdeeda, isagoo, ma garanaysaa, qalas qalas, Haybe Haybe isagoo laleeyahay ayaan idi tusayaa. Wiilkan waxay ilmaadeera ruma yihiin, ilmaadeertii labaad ay yihiin. Facebookan ii saamaxayna, ninkii xalay waad wada daawateen baan filayaaye, ninkii xalay meydka jarjarayey ayay ilmaadeertii labaad yihiin. Haybe Cali Gees, ninkii meydka labaad jarjarayey, ma garanaysaa, maxay hebel Bootaan ninkii lalahaaye meydka jarjarayey ayay ilmaadeertii labaad yihiin. Wiilkan Haybe Cali Gees ayay ilmaadeertii labaad yihiin. Bal marlabaadka waxaad ila eegtiin Haybe oo magaalada Laascaano dibadeeda, Laascaano, ma garanaysaa, iyo duleedkeeda qorisaa intuu angalka intuu sudhay sidaa u tallaabsanayo, Haybe qalas qalas laleeyahay, kaasay maati ku sheegayeen. Bal waa kana yar isna.
Haybe, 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 qalas qalas dhalay. Walle way kala haysan weyda, walle walle wataa ku kaliftay bala ku degtay.
Waayahay, waxa uu leeyahay inaan kaa yaray Haybe Cali Gees. Horta waxau ahaa nin fanka jecel buu ahaa, nin marna fanaan iska dhiga buu ahaa. Balse ma garanaysaa, markii garaadkiisii weynaa uu yidhi dagaalka gala, ayuu isna inuuna dagaalkii ka baaqan uu Hargeysadii uu ku faani jiray, shacabkii Somaliland uu marna galbeed u dhaafi jiray, marna bari u dhaafi jiray, intuu wixii oo dhan xeeri waayey ayuu qori soo qaatuu tolkii soo raacay. Waar ninka maati noqonaya, ninka maati in lagu sheego doonayaa, qori ma soo qaato, dagaalna ma soo galo. Tolkiina hadday qaldan yihiin waxau idhahdaa waar wiil baa inagaga dhiman, iyagana wiil baa kaga dhimane, tolkayow dagaalka joojiya buu idhahdaa ninka doonaya inuu maati noqdo. Balse Haybe maaha nin maatiya. Huwaney, xaarka isku xajiya. Wallaahi bilaahi, Haybe yare Aad u ooyeysaane, wallaahi waxaa laydinka qabanayaa rag aan garanayo ayaa laydinka qabanaya, Firdhiya kamide. Kolkaasoo xaarka tuumbada ayaa laydinkaga guri doona, wallaahi. Waxa weeye, saaxibeel, intaas waa intaa. Waxaa kale oon idin tusayaa isaga oo duleedka Laascaano shaah ku karinaya, shaah 24-kii bisha, markii intayna ciidanka sixrin maalintii ka horeysay ee 24-kii bishii sideedaad, isagoo faloo ku duubayo shaah karinaya ayaan idin tusayaaye. Bal waa kane markana ileega. Waayahay, waxaan jecelahay muuqaalkaana inaad dhammaysateen. Haddaba shacabka Somaliland baa laba erey iyo saddex erey odhanaya. Ninkaas way noo caddaatay inuu yahay nin Somaliland ku dhex koray, nin Somaliland bari iyo galbeedba uga bixi jiro. Tolkii markuu tolkiisa kalena ina dhex mari jiray, markuu Buuhoodle iyo Laascaano tegi jiray ina dhex mari jiray. Inagu dee dad walaalaheen bay ahaayeen. Balse maanta in adeerkiisii labaad inuu meydkii ciidamada Somaliland, meydkii ciidanka qaranka, in adeerkii uu googooyo Haybe Cali Gees, maxay ka dhigan tahay se? Laakiin inagu maanta waajibaadkan isaga ka gudananaa iyo inta qacanteena soo geli doonta maxay tahay? Su-aashu taa weeye. Shacabka Somaliland bay su-aashaasi u taallaa. Muhiimaduna waxa weye, ninkaas way noo caddaatay inuuna haynin maatiya, inuuna haynin waxbarta ama jaamacad dhigta, uu yahay qalasyadii uu odayga dagaal master dagaalka gala, master Garaadlaawe uu ka waalay uu yahay. Hargeysuu dhex mari jiray, Hargeysuu ku dhex ayuu iska dhex daanshoon jiray, uu iska ordi jiray, Hargeysuu iska xaragoon jiray, Hargeysuu ku tuman jiray heeso, ma garanaysa, Hargeysuu asxaabtiisa kale ku iman jiray. Adeertan waa lagu kala guuray. Annaguna, ma garanaysayey, haddaad naga awood badataan waxaa doontiin sameeya. Annaguna intaan gunnimada iyo, ma garanaysa, meydka xurmo la-aanta aada u gowracasaan intaan idinku arkano, annaguna waajibaadka yaga iyo wixiina saaran iyo wixiinala gudboon ayaanu mar walba tallaabadaas ayaanu qaadi doonaa. Waxa weeye, inankaa yaree Haybe Cali Gees waxay ilmaadeer yihiin ninkii Hebelow Bootaan ee xalay gowracayay meydka. Indhaha, wallaahi bilaahi, indhaha kumaydaan hayn karteen. Haddaan meydka idin tusi lahaa, gacanta iyo qoortaba laga jaray. Waa meyd casala. Bal muxuu dhimay? Waa meyd. Haddaba shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, inagu ninkaa lama sii deynayo. Ninkaas waxau ahaa, ma garanaysaa, argudashaa loogu jiraa ninkaa. Inagu waynu qabananaa, waynu xidhanaa, ma daynano. Marka maalinta nabadi timaado een inaguna nabadda ogolaano, iyaguna nabadda ay ogolaadaan, ee labada dhinacba nabad ku heshiiyaan, maalintaa maxaabiista marka lala kala wareegayo, maalintaa marka maxaabiista lala kala wareegayo, qayb buu maxaabiista ka hanayaa. Haddii maxaabiistii la laayay unba ama loo dili ama maxaabiistii iyaguna soo daayeen unba inaguna sii daynana. Kolka abti waxaan leeyahay, Hartiyow, inan yaroo naqan baa laydinka qabtee, ma garanaysaa, maalinta Firdhiye la qabtana xaarkii iyo dhuusadaba weligiinba waad isku dari jirteen, waad isku darasaane. Waxaan leeyahay, kani gacanta Somaliland buu ku jiraa. Haddaanu doonno waa ina yaroo annaga noo maxbuusa, waanu googoynana haddaanu doonno annagu. Laakiin gunnimada, xurmo la-aanta meydka, ma garanaysaayey, dadkan aad dhaawacdeen eed dhammaystirasaan annagu ma naqaano. Hadduu dhaawac yahay waanu daweynaynaa, hadduu maxbuus yahayna waanu haynanaa. Mar walba waajibkii naga saarnaa umaanu anagu ka gudanaynaa. Balse reer Somaliland waxaan u caddaynayaa, haddii laydinku idhaa ninkaas waa arday iyo ninkaasi fanaan buu haayo, ninkaas halkaa.